Marka la soo gelayo keliya maha protocolku, marka la baxayana si maamuus leh ayaa loo baxayaa oo lagu qadarinayo boqorka. Gabadhani waxa weeye dadka la shaqeeya boqorka, maantana iyadaa u leh shaqada siduu noo sheegay. How do we do it?
If you want to go, you kneel down again. Then you
How do I do it? Jilbaha dhiganaysaa and then
If you clap, then you
Okay.
I know Somalia is going under a lot, has been going under a lot of difficulties in terms of governance.
Guddoomiye, dadka Soomaalida ee waddanka Zambia ku dhaqan waxaa lagu yaqaanaa inay dad ganacsataa yihiin. Maxaa ugu weyn ay ka shaqaystaan?
Cabdisalaam, waxa ugu weyn oo ay ka shaqaystaan ilaa maalintii yimaadeen ilaa haddeer waa gaadiidley wey, transporterkay ka shaqaystaan. Baabuur bay leeyihiin, maadaama waddankan dee waddan badle uusan ahayn oo waddamo badanna ay ku wareegsan yihiin. Soomaalidu ganacsigooda ugu weyn waa muxuu ahayd, waa transportation.
Axmedow, tripkii ugu dambeeyey iminka xaggeed ka soo baxday?
Waxaan ka soo baxay waddanka South Africa, magaalada Richards Bay.
Waay.
Asalaamu calaykum. Magacaygi waa Farxiya Nuur. Waxaan ku dhashay dalka Zambia. Dadka waxay ii yaqaanaan Babay. Ganacsigan baan ku haynaa, baastaan gadnaa, dhar baan gadnaa, wax walbaan gadnaa, halkaanaan ka shaqaynaa. Waxaan nahay qurba joogta ku nool waddanka Zambia.
Marka waddanka Zambia waddan aad iyo aad nabadgelyadiisuna u wanaagsan tahay wey. Waxyaalaha Afrikada iyo South Africa noo dhow oo aanu daris la nahay, aanu isu dhownahay, waxyaalaha ka dhacay oo Soomaalida iyo lagu dhibaateeyo weligayo hal mara un baanu dhibka aragn, dhibkana annagaa isu keen.